Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda channelka ku xiran, welcome back, walaalay qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago maxaa aan qabtaa subaxdii hore. Ilmaha iskuulka ayaa rabaa insha Allah inaan quraac u diyaariyo. So iskuulada quraac way leedahay. Ilmaha waxaa jira, maxay ahayd, quraac ka cunaan, laakiin ani kuweyga guriga ayay ka cunaan. So aniga usually 4:30 ayaan soo kacaa. Salaadeena fajarna waa 6 oo xer dhiman waaye, 20 daqiiqa, 5:40 something ayaa salaada fajar noola adimaa. So ani xili hore ayaan seexdaa sometimes. Caruurtana meeshan ay isku haystaan. Marka maxaa suubinaysaa, you guys, adhooya? Marka meeshaas ay ciyaarayeen. Qeybtaasna insha Allah nadaafad ayay iga rabtaa. So first ilmaha rabaa inaan diyaariyo, so time ayaa i hayo ama waqti. Marka asxaabi, maxaa hadal niigu daaliyaa? Dee waxaa waaye intay ilmaha ay quraacdii ee ovenka ugu jirto, ani waxaa sii suubinayaa, maxay aheedo, inaan weelasha iska sii dhaqo, kor aan iska tirtiro, miiskay wax ku cuni lahaayeena aan sii tirtiro, dhulka yare wax yar iska xaaqo. Labadii gabdhoodna already hore ayaan u diyaariyey, aan wax ugu qabtay. Marka waxaa waaye haddana wiilashii waaweynkana aya gabadheyda ayaka is diyaarinaya, saddexda waaweynka, ana laba yar aan diyaariyey. Marka insha Allah markay imaadaan ay isa soo diyaariyaan, quraacdoodii oo diyaarsan ayaa laga rabaa, asxaabe. Yaah, hooynimada ciyaar ma ahan, dhildhil ma ahan. Marka waxaa waaye weli still way yaryihiin, xilligay isdiyaarin lahaayeen ee ayaka wax suusan lahaayeen lama joogo. Marka waxaa waaye xilliga trainingka ayay ku jiraan. Waxaa la dhahayaa, "You guys, dad waaweynaa tiidiin, isdiyaariya." Hadda lagu bilaabo, marka dambena cuntada diyaarsada ku xigta. Fahanteen maahano? Marka step step waaye insha Allah. Ayaka weynaaday oo waxooda kala habeysanayo, kuwa ka yarna ay caawin doona insha Allah biidnillaah, oo Ilaahay na tusi doonaa. Taasna waa mahad Ilaahay. Marka hadda cuntadii aan rabaa inaan u diyaariyo. Marka insha Allah la socod wanaagsan, waan isku soo noqonaynaa, asxaabe. Marka anaga quraacdeena anii sheego waa pancake iyo syrupka iyo waxaa waaye, maxay ahayd, fruit ayaan cunaynaa. Marka insha Allah waan arki doontaan qeybaha dambe. La socod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Waxaa qaybta fitamiinadii ilmihii markaan diyaarsaday, fitamiin ayaan siistay. So gabadhaas daawadii markaan siinaya wax ka gaaray, marka ma jeclaysanin ayadoo wax ku yaalaan inaa iskuulka u diro, so waan ka bedelay. Marka waxaa waay, maxay ahayd, funaanad kalaan dheh usoo qaada, haddana afkaa ka dhaqayaa. Marka waxayna leedahay iskuulaan u socdaa, bye bye. Marka afkii gacmahan kasoo dhaqaa. Marka maxaa la isku daalinaa, asxaabe? Qoftii ay soo dabamartay, qoftii markay soo dabamartay way daadisay. Markay daadisay shib, way aamustay le, way ii kor saartay intii hartay gabadha, wayna carartay. Shiina waxay suubisay. Marka haddana usoo noqotay, waxay dhahday, "Hooy, hooy, ma u sheegay?" ee dhuusaa. Marka Zarinana waa soo dejiyey. So Zarina funaanada u maqan, weli looma soo qaadin funaanadaas. Insha Allah meesha waa ka qaadaa, gacanta ugu dhaqaa, because yellow waaye, mango aa ku jiro, waana multivitamin waaye oo caruurta is good. Ilmaha markay aadayaan iskuulka waxaa waaye cunto enough ah iskuulka ma ka cunaan ilmaheena, waa ogtihiin. Marka waxaa waaye wax afka loo geliyey iyo maanta cun la dhahayo ayay yaqaanaan. Marka hadday yaryar yihiin, sida ironkooda iyo maadaama oo maxay ahayd oo meesha ay dhiganayaan ee iskuulka, ilmaha yararka waxaa ugu daran kuwa pre schoolka aado. Kuwa kale anaga dhan waan wada cabnaa, laakiin kuwa yaryarka is best waa in la siiyo fitamiinka maalintooda dailyga, markaas caanaha lagama yaabo inay dhamaystaan sida loo rabo inay u dhamaystaan, lagama yaabo cuntada inay say rabaan u dhamaystaan. Meeshan time iyo waqti aa laisku qabtaa. So marka waa fitamiinadooda in loo kaamilo waaye. Marka iskuulka waa quraac iyo qado way leedahay, laakiin waxaa waaye, maxay ahayd, ani kuweyga waa picky eater waaye, wax badan saas ma cunaan. Marka fitamiinka markay imaadaanna waan siiyaa subax, habeenkiina waan siiyaa, subaxdiina markay baxayaan waan siiyaa. Marka wadankan fitamiin la-aan maba la noolaan karo, iyo multivitamin iyo wax le inaa cabtid le waay, soo maaha, asxaabe? Marka meeshan ay igu ciyaarayaan, anagana waqti yar ayaa noo haray inaan baxno. So hadda caanaha cab, waree hebel naga fadhiiso ya. Haddana Cabdikaafi aa iisoo baxay. Cabdikaafi marka cereal iyo caano ayuu cabayaa, isagana iskuul ayuu aadayaa. Wax gurigan jooga, asxaabay, ma jirtaa ku dhahayaa. Cabdikaafiya oo xataa qalan iskuul waa aadaa. Meesha waxaa waaye haddii lagu qalo week ama 3 beri ama 5 beri oo dhakhtarka kuusoo qoraa, haddaadan ahayn yacni safiir oo qof zaa'id ah ama xanuun ku haynin ama meesha wheelchair ha lagugu wada hadii la rabo. School is important inaad attending garaysid, maskaxdaaday u fiican tahay. Dadka inaad soo aragtid, inaad wax soo kororsatid, inaad guriga ka baxdid, inaad dad lasoo sheekeysatid, xataa maskaxdaada ayay u fiican tahay, iska dhaaf waxbarashada ee. Marka Cabdikaafi xataa asaga laftigiisa wuu baxayaa. So cerealkii aan usoo ridayaa, cerealku sii cunaa, laakiin asaga wuu iga dambeynaya, asiya baaya israacayaan. Marka aniga waxaa waay, maxay ahayd, waa inaa aniga aan asaga wax u diyaariyo, markaas aniga aan shubo, aan baxa waay, asxaabe. Ilmaha waa wada, asxaabe, hadda ciyaalka xilligan wadaayo waaye. Marka waa isku soo noqon doonaa. Qeybahan waa qeybo koob iyo labo waaye. So qaybta dambe oon guriga hagaajinayo insha Allah nila soo wadaagaya, asxaabe. Dee subscribe-ka iyo like iyo shareka maxaa niga maqana? Yaa waan dadaalnaye, idinkana dhinaciina ka jiifanina, asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah biidnillah intan ayaa nii soo duubay. So waa soo badin lahaa, laakiin waa nii kala gooyay, inaa ku caajistaan ayaan diiday. So saas darteeda insha Allah biidnillaah anigoo ilmaha, maxay ahayd, cunto u diyaarsanayo iyo waxaan ii soo gelin doonaa anoo guriga hagaajin doono. So qaybta dambe ha lala socdo. So asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.